Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha waatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay tallaabadii ay qaadeen madasha waatashiga qaranka mid sii kala dhantaalaya midnimadii dalkan, islamarkaana burburinaya hanaankii federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka daayo faragelinta qaawan uu ku hayo dowlad goboleedyada si ay doorashooyinkooda u qabsadaan, iyo inuu kusoo laabto dariiqa sharciga ah, garowsadana ahmiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka waqtigan adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adeyga samaysashada dastuurka iyo hanaan doorasho oon heshiis lagu ahayn. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqay inuu garawsado in aysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho uu keligiis kasoo shaqeeyey, aysanna kasoo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in Puntland oo weli ka maqan golaha waatashiga qaranka ay muujinayso kalsooni darrada weli ka taagan golaha, iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go-aan ka dhana federaaliyiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay laashay dastuurkii la isku waafaqsanaa ee dalka. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto sharciyadii iyo wada shaqeyntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hogaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana wiiqaya dowladnimada iyo sharciyada hay-adaha federaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in madaxtooyada is hortaag ku sameyneyso doorashooyinka dowlad goboleedyada, in la hor istaago dowlad goboleedyada doorashadooda iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeel gaarka inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandayd iyo sharciyad la-aan waxa ay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la-aan siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee dalka, islamarkaana hore usoo noqday dhowr jeer musharax madaxweyne, ayaa ku tilmaamay warmuteedii kasoo baxay shirkii madasha waatashiga qaranka waa socon weyne aan orodno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sanad ka hor madaxweynaha iyo afartii maamul goboleed ay ku heshiiyeen in 30-ka Juun oo ah dhammaadka bisha soo socota la qabto doorashooyinka dowladda hoose, halka doorashooyinka xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo mudeeyey in la qabto 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lagu guuldaraystay rajana laga qabin inay dhacayso ayaa lagu heshiiyey in waqti u qabashada doorashooyinka oo idilba la iska daayo, laguna gaabsado in doorasho qof iyo cod ah oo muddo iyo xilli aan lahayn la muddeeyo. Siyaasadda gudcurka guurka ah ee lagu daray habdhaqanka musuqa, eexda, kelitalinta iyo danaysiga waxa ay nuxuusiyeen hamigii, hankii iyo ruuxdii dadweynaha, taas oo dilaysa iyo dudiiladii ay shacbu ka qabeen hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray. Qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya wax jawaaba ka bixin, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in uu dhaqangeliyo qodobada kasoo baxa shirka madasha wadatashiga qaranka, walow dhowr jeer oo hore ay Puntland ka maqneyd. Kulankii ugu dambeeyena Puntland oo ka maqan ay golahu soo saareen qodobo ay ku tilmaameen in lagu jiheynayo hanaanka doorashooyinka dalka, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kale xaaladaha guud.
Shacabka Soomaaliyeed waxay rajo iyo yididiilo ka qabeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socday Muqdisho intii u dhaxaysay 14 ilaa 17-ka bisha May 2024. Shirka waxaa laga filayay in xal iyo qorshe looga gaaro mustaqbalka dalka, gaar ahaan arrimaha hortabinta u leh Sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka, taasoo haddii aan la daba qaban halis weyn ay ka dhalan karto. Heshiiskii isfahamka ee sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland, qorshaha kala guurka iyo la wareegidda amniga qaranka maadaama ay ATMIS baxayso, doorashooyinka dowlad goboleedyada oo aan mar kale dib loo dhigin lehna waqti cayiman, iyo xal u helidda ka maqnaanshaha Puntland ee Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri Soomaaliya waxay ku soo caanamaashay laba arrin oo kaalin mug leh ka soo qaatay dowlad dhiska dalkeenna, kuwaas oo kala ah wadar ogol iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, taasoo hadda u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado awood muruqsi uu ugu gogol xaarayo muddo kororsi iyo doorasho uu maamulkeeda keligiis leeyahay, natiijadana uu sii og yahay. Haddaba, xisbiga Himilo Qaran isagoo mudnaan gaara siinaya waxa qaranka danta u ah iyo sarreynta sharciga, wuxuu u soo jeedinayaa Golaha Wadatashiga Qaran: 1. Maadaama cimilada adduunku isbeddel ku dhacay, gaar ahaan Geeska Afrika, inay cayimaan khubaro diyaarisa qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo fatahaadaha iyo daadadka roobka ee soo noqnoqday iyo sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karo dadka ay roobabku waxyeeleeyeen, una soo bandhigaan shacabka inay u gurmadaan walaalahood. 2. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay Golaha Wadatashiga Qaran waa wadar ogol. Waxaan ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay. Sidaas daraaddeed, waa in xal degdeg ah loo helaa ka maqnaanshaha Golaha Wadatashiga Qaran. Inay mas'uuliyad gaar ah ay iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka. In dib u eegis lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada, isla markaana lagu wajaho qorshe ay khubaro ciidan diyaariyeen. In qorshe cad oo xaqiiq iyo daraasad ku salaysan loogu diyaargaroobo marxaladda bixidda ATMIS. In dowlad goboleedyada uu muddo xileedkoodu dhammaaday ay qabtaan doorashooyin daahfuran, taasoo xaq u siinaysa dastuurka la isla oggol yahay ee ku-meel gaarka ah qodobkiisa 120aad. Inay dejiyaan qorshaha difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, si gaar ah qaabka loo wajahayo damaca Itoobiya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si gaar ah ugu soo jeedinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka daayo faragelinta qaawan ee uu kaga hortaagan yahay dowlad goboleedyada inay qabsadaan doorashooyinkooda, inuu ku soo laabto dariiqa sharciga ah, garowsadana ahamiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka wakhtigan adag, isla markaana uu ka waantoobo ku sii indha adkaanta samaysashada dastuur iyo hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Inuu garowsado inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho keligiis ka soo shaqeeyay, aysanna ka soo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay. In uu ka waantoobo rabitaankiisa siyaasadeed, taas oo ay horay ugu hungoobeen madax isaga ka horreeyay, wuxuu shalay diidanaa aysan cidina ka aqbalayn oo dastuur ummadeed keligii samayn karin, isla markaana muddo xileedka ay hay'adaha amniga dastuurka ahina uusan qof jeebka ku sidan karin. Madaxweynaha waxaan uga digaynaa hannaan doorasho iyo guddi doorasho oo aan la isku raacsanayn, taasoo dhalin karta qalalaase siyaasadeed iyo abuurid khilaafaad aan loo baahnayn. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa in danta dalka iyo xasilloonidiisa ay ku jirto in lagu heshiiyo arrimaha masiiriga ah, ayna ka heshiiyaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu ka shaqeeyo wadajirka iyo xasilloonida dalka, mudnaantana uu siiyo xaqiijinta howlaha hortebinta u leh qarankeenna oo ay ugu horreyso la dagaalanka argagixisada iyo raadinta badqabka iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Maanta weli waa maalintii labaad ee shirka jihaynta, waxaana laga hadlayaa shantii sano oo lasoo dhaafay iyo horumarka shanta sano soo socda.
Ka wasaarad ahaan, maadaama tahay wasiirka wasaaradda tamarta Puntland, maxaad is leedahay uu ka bedeli doonaa wasaaraddaada shirkan?
Wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo energy-ga waxaan ku dadaalaynaa sidii loo raqiisin lahaa korontada iyo biyaha, maalgashigana loola soo bixi lahaa macdanta.
Shirka maantay waxaa lagu soo bandhigayey qorshayaasha wasaaradaha oo kale. Qof kasta, wasaarad walba waxay soo bandhigaysa qorshaheeda. Maxaa ku soo bandhigtay?
Wallaahi shir muhiim u ahaa oo dhammaan wasaaradahoo dhan u ah, mana dhammaan. Maanta kala bar buu maraya, ilamaa 7 PM bay socon doonaa hadduu Rabbi idmo. Beritana waa maalinta saddexaad, laakiin wasaarad walba waxay soo gudbinaysaa sidii ummadda Puntland loogu adeegi lahaa, horeyna loogu socon lahaa.
Reer Puntland u diraysa maxay tahay?
Fariinta ummadda Puntland u diraya waxa weeye shaqo wanaagsan baa socota, horumar baa socda, insha Allah tacaala miro dhehleedeediina waa la heli doonaa.